Taboo kelimadan marka waxay ka timid waa Indian weeyaan, magaca Indiya ka timid. Inta badan wax lagu yaqaanaa Hindi inay isticmaalaan. Inkastoo laakiin imika la sheego wixii nooga timaada inagu halkaa iyo muxuu ahaa Kenya ayay nooga timaadaa, qaadka inta badan la soo raaciya. Marka asaliyan.
Daawada, waraysigeena caawa aad ayuu u kulul yahay. Isticmaalka taabuuga dhibaatooyinka uu ku leeyahay hablaha iyo ragga Soomaaliyeed ayaan caawa ka hadlaynaa. Doctor Shinow ayaa barnaamijka martinooga ah. Durdur ayaa nagala socoteen, Happy Smile ayaan joognaa. Haddii aad rabto inaad wax badan aad ka ogaato isticmaalka taabuuga, dhibaatada ay ku hayso dhalinta Soomaaliyeed, please share garee muuqaalka. La socod wanaagsan. Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaan ku suganaa xarunta Happy Smile. Waxaa ila jooga Doctor Shinow, waa doctorkii ilkaa ii xiray, waa ujeedaan. Maanta waxaan wax badan ka weydi doonaa faa'iidada iyo khasaarada ay leedahay isticmaalka taabuuga, maadaama dalka ay aad ugu soo badatay, dhalinyarada Soomaalina ay isticmaalaan. Soo dhowow.
Waa mahadsantahay Catoosh, idinkana soo dhowaada barnaamijkiina, aad baa ugu dhawaa.
Doctor, waxaa aad loogu batay isticmaalka taabuuga oo rag iyo dumar ay isticmaalaan. Ugu horeyn su-aasha taan waxay tahay, waa maxay taabuug?
Well, taabuga arrinkiisu in badan buu nagu soo noqday, Catooshow. Taabuga marka laga hadlayo kelimad ahaan unba Soomaalida ku cusub tahay, laakiin sheygan wuxuu yahay Soomaalida kuma cusba. Oo berisamaadkii waxaan arki jirnay markaan yareen odayaasha waaweynka jaarkii waxa inay isticmaali jireen wax loo yaqaano tobacco. Marka tubaakada marka xilligaa jirtay oo lasoo casriyeeyey, si kalena haddaa u dhigana kasii khatarsanba oo dhibaato marka loo eegana weeyaan. Marka taboo kelimadan marka waxay ka timid waa Indian weeyaan, magaca Indiya ka timid. Inta badan wax lagu yaqaanaa Hindi inay isticmaalaan. Inkastoo laakiin imika la sheego wixii nooga timaada inagu halkaa iyo muxuu ahaa Kenya ayay nooga timaadaa, qaadka inta badan la soo raaciya. Marka asaliyan magaca unbaa nagu cusub mooyaane, tubaakadii waa ii sheegeen aan garanaynin oo taboo magacaas loo bixiyo oo ka timid maxay India.
Maxay faa'iiday leedahay?
Well, horta taboo waa daroogo. Horta wax faa'iida ay leedahay ma jirto. Tubaakada markaan ka sheekeynayno, tubaakada laba nooc ba loo qaybiyaa. Waxay idhahdaan sniff tobacco iyo waxa la yidhahdaa chewing tobacco. Chewing tobacco marka tii iminkaan kasoo sheekeynayno oo caadiga loo isticmaalo, odayaasha isticmaali jiray. Snifftana wax weeyaan bahashan yar halkan la dhigay, vibration ahaanka u baxdo weeyaan. Marka wax faa'iido ay leedahay ma lahan, laakiin waxaad arkaysaa dhalinyarada inay xoog u isticmaalayaan oo ii sheegeen kuwa iskuulka dhigta, kuwa jaamacadaha dhigta. Waxaad arkaysaa jaamacad baad ii sheegeen class baad galaysaa, arday inaad wax u dhigta doonaysa, waxaad ku
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Arkaysaa Baashi yarada oo packageka oo taabuga ku arkaysaa. Marka iyagu waxay u isticmaalayeen uun faa'iido ma aha, laakiin waxay u isticmaalayaan qofka markuu isticmaalo, maadaama darooga ay tahay, dhiiggii xoog u kicinaysaa. Dhiigga qofka xoog markuu u kaco u shaqeeyo, marka wuxuu helayaa more nashaad buu helaya, marka activity badan buu ka helayaa qofka inuu firfircooni sameeyo oo meelaha isha hoolihiisa qabsado oo caajiska ka kaco, wax saas ay samaynaysa. Laakiin dhibaatada ayaa ka daran.
Bal ka waran dhibaatada ilkaa u geysata?
Well, dhibaatadeeda markaa ka sheekeynayna, ilkaha keliya hataa ma aha, caafimaadka jirka dhan bay saamaysaa. Waxay keentaa, haddii afkii aan ka bilaabno, maadaama ay tahay meesha lagu isticmaalo ugu horeysaba afka, waxay dhigaan faruurta qaybta hoose ama qaybta sare ay dhigaan. Ugu horeynba ilkii waxaad ku keenaysaa, Catoshow, discoloration, inay colorkii ay ka bedelaan. Colorkii markay ay ka bedelaan kadib, in badan buu qofka si isticmaalaya, wuxuu ku keenaya ilkii inay adkaanshihii ay lahaayeen oo strongest ahaayeen ayay ka baxayaan. Waxay sameynayaan marka inay daciifaan. Halka la dhigayo waxaa ku samaysma wax spots yar ah Markii hore wixii ku bilaabanaya wax cadcad iyo wax xasan bay ku bilaabanayaan. Qofku wuu arkaya, marka way sii soconaysaa. Hadduu sii isticmaalo, marka in muddo kadib waxaa dhacaysa marka qofkii inuu oral cancer inuu ka qaado, oo halkii uu dhigay cancer inuu ka qaado. Okay, afka haddaan sii dhaafno, dhuuntii uu maraysay marka baalka ay jiidaan dheecaankii, waxaa dhuuntii waxa qofka ku dhacaya thyroidka inuu kan ku yimaado, dhibaato ku yimaado, cancer ku timaado. Caloosha ay tagtay cancer bay ku keenayaan. Waxyaabaha kale, catoosha, muhiim ah in la ogaado waxa weeyaan qofka activity-ga marka uu helayo blood pressurekiisa ama ayaa kor u kacay, increase garoowaya. Sidaas daraaddeed qofku wuxuu halis ugu sugan yahay heartska ama wadnihii inay tankii ay shaqaynayaan ka bataan. Sidaas daraaddeed stroke ku dhaco oo wadnihii istaago oo u geeriyoodo waa macquul.
Yaa u badan isticmaalka, rag iyo dumar?
Well, su-aashaas markaan leenahay, horta kow waxay u baahan tahay in laga sameeyo maxaa baaris cilmiyeysan laga sameeyo. Laakiin mostly imika hadda waxaa la sheegayaa ama nagu xan ah inay dumarka u badan yihiin, siiba gabdhaha yaryaroo iskuullada iyo muxuu ahaa ii sheegay dhigtaan jaamacadaha. Laakiinse kama marna dhalinyarada, raggana kama marna. Waxa kale, waxyaabaha mucjisaad kale waxaa ka mid ah dadkii lagu yaqaanay daroogooyinka inay isticmaalaan, sida qaadkii iyo sigaarkii waxaa lagu yaqaanay, inta badan taabuuga ma isticmaalaan. Taabuuga waxaa isticmaala inamada yaroo qurqurux badan oo imika soo baxaya ayaa u badan inta wax isticmaalay, waana aafo aad u weyn.
Waxaad tahay macalin bara jaamacadeed. Inta badan waxaa la sheegaa ardayda ama dadka isticmaala taabuu in dhibaato iyo dagaal lagala kulmo. Maxaa ka jiro?
Well, horta ardayga dhibaato ama macalinka conflict haddii dhex yimaado, markasta ardayga waxay ku xidhan tahay behaviorka uu leeyahay, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, markasta ay ku xidhan tahay degnaanshihiisa iyo la tacaamulka dadka kale. Laakiinse qofka hadduu mar qof oo drugs isticmaali hadduu yahay, waad garanaysaa, waalid dheh, walaalo dheh, deris dheh, macalin dheh, qof u kala baxsan maaha. Waa sababta hadda imika waxbarashadii xitaa dadka inta badan marka imtixaanada la qaado oo kale arkaysid tirada ugu badan ardayda inay daadanayso. Sidaas daraaddeed marka qofka hadduu drugs isticmaalayo, marka wax kasta ka falwiyaan.
Waa gartay. Bahasha xishood la'aan ma leedahay?
Taabugu?
Dadka isticmaala ma xishooda maala?
Okay, well, taabuga horta xishoodka markaan ka sheekeynayna, dadka oo isticmaalayan u eegina inta badan way yar tahay. Ma arkaysid qof meel taagan ama gabar meel taagan oo taabuu gashanaysa, maad arkaysid, marka laga reebo dukaanada ay kasoo iibsadaan. Saas marka waxaan leenahay xishood kale koley ma jiro umalaynaya qof drugs isticmaalaya, laakiin dadku waxay ceebsanayaan in lagu arko inay bahalka waxaan isticmaalayaan.
Ugu dambeyn, maxaad fariin u diraysaa dadka isticmaala drugiskaas?
Well, fariin ka weyn ma garanayo aanan ahayn qolada soo saartayba fariintii ay kusoo dulqoreen. Warqadda yar markaad soo qaadid, waxaad ku arkaysaa kelimad Ingiriis baa ku qoran: dhibaatada aad u malaynayso way ka badantay bay leeyihiin dhibaatada ay kuu gaarsiinayso. Marka almost way kuu digeen. Haddiiba mar ay kuu digeen, adoo arkaya meeshan ay kugu qoran tahay, dadkii soo sameeyey oo kuu sheegay, haddaa isticmaasho, dee digidtaas oo ka weyn oo qofka loo sheegay ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay intii ka fogaa karaysan ka fogaada, mustaqbalkiina, caafimaadkiina iyo noloshiina iyo aayihiin dambaba uma wanaagsan.
Aadaad u mahadsantaa. Intaad ilkaa xirays dhib ma kala kulan?
Ha, taabugu, well, dad baa ku imaanaya, ii sheeg, muxuu ahaa dhibaatooyinka taabuuga wax soo gaarsiistaan. Tusaalaha waxaa ka mid ah qof baa ku imaanaya, nabar baa halkan ka yaala. Nabarkaas markaad tiraahdid dabee, in badan baad ku dhibtoonaysaa, waxaad arkaysaa nabarkii inuu sii baabaya. In history marka qofka marka si briefly u weydiiso, Soomaalidana waxa ugu dhib badan wax weeyaan wixii waxa sababay kuma sheegaan inta badan. Markii dambe marka dabagal aad ku samayso oo si briefly aad u weydiiso, wuxuu kuu sheegay marka taabu inuu isticmaalayay oo nabarkaas waxaan ku keenay. Dadka ilka xiran oo kale hadday soo isticmaalaan, maalinta ku xigta marka kuu soo noqdaanba, markiiba waad ka garanaysaa iyagoo afkooda sheeraya, muxuu ahaa, berihi ku xirnaa ee xumaadeen, ee ii sheegay u baahan yihiin haddana in dib haddana loosoo nadiifiyo, kuwo kale loo xiro. Marka dhibaatooyinkooda wayna haystaan. Waxaan rajeynaya insha Allah in badan soo noqon oo ii sheegeen dhalinyarada ay iska dayaan.
Asxaabta, waad maqlaysaan dhibaato inay leedahay isticmaalka taabuuga. Doctor Shinow ayaa maanta ila joogay, Durdur ayaa nagala socoteen. Waa saaxiibkiin Catooshare, kaamirada gaduuda. Taladan qaado si aad adigana ugu badbaado dhibaatada taabuuga.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, Ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.